Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan arrimaha bulshada kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan ee caalamka ku hareersan. Inkastoo barnaamijkan toddobaadyadii ugu dambeysa ka mashquul, haddana saaxiibo kala duwan ayaa si joogta iga codsayen dabcan dib inaa usoo celish, maadaama haatan caalamka ay ka jiraan xaalado kala duwan kuwaasoo u baahan in laga hadlo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena qodobadan kusoo qaadan doona waxaa qeybkii hogaamiyaha mucaaradka dalka Tanzania oo muddo dabcan 226 maalmood kadib xabsiga laga soo daayay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maxay tahay sababta dabcan dalalka Afrikaanta badankooda uga aamuseen inay cambaarayaan duulaanka Raashiya ku qaadan Ukraine. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan doona waxaa qeybka baarlamaanka Costa Rica ayaa ansixiyey isticmaalka iyo barashada maandooriyaha loo yaqaana marijuana. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan doonaa dalka Ukraine oo ka niga jaban kadib markii dalay u dirsadeen gaashaanbuurta NATO ay ka diideen oo ku aadan in dabcan hawada la xiro si Ruushka aysan u duqeynin gudaha Ukraine. Saaxiibada qiimaha badan, aan ku bilaabno qodob kuwaad wuxuu hogaamiyaha mucaaradka dalka Tanzania, mas-uulka loo yaqaano Freeman Mbowe, ayaa ugu dambeyntii xoriyadiis dib u helay. Sababta waxaa la ogaa bishii Julaay ee sanadkii hore xilli habeen ayaa dabcan booliska duulaan ku qaadeen gooba ku sugnaay, kadibna gacantay kusoo dhigeen, waxayna gelin xabsi ayagoo ku eedeeyeen fal argagixisaa. Laakiin mucaaradka inta badan ninkan taageersanay shacab weynaha Tanzania way iska ogaayeen in arrinkan ay tahay arrin siyaasadeed. Ninkaana dabcan xabsiga la dhigay kadib markii uu dalbada dastuurka isbeddel in lagu sameeyo, sidoo kale tan la qabto doorasho loo dhan yahay. Saa darteed marka ninka lagu magacaabo Freeman Mbowe 226 maalmood oo xabsiga ku jiro xukun la-aan, ugu dambeyntii waa lasoo daayay 7 bilood kadib. Sidoo kale tan wuxuu sheegay haatan inuu bilaabi doono ama uu sii wadi doono ololihiisa ku aadan in la qabto doorasho loo dhammaystirin, dastuurkan wax laga bedelo. Daawadayaasha qiimaha badan, Midowga Afrika soo dhaweyn tillaabada ku aadan dowladda Tanzania ee kusii deysay ninkan 60 jirka ah, kaasoo hogaamiyay xisbiga lagu magacaabo Chadema oo saameyn ballaaran gudaha Tanzania ku leh. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, ninkan mucaaradnimada dowladdan wuxuu ku bilaabay xilligii uu madaxweynuhu ahaa mas-uulka lagu magacaabo John Magufuli, kaasoo geeriyooday hal sano ka hor. Haddana dabcan xukunka waxaa haysa marwada lagu magacaabo Saamiya Xasan oo dabacsanaan muujisa kadib markii ay soo deysay Freeman, inkastoo dabcan muddo 7 bilood iyo ka badan u xirnaa. Kale warbaahinta Geeska Afrika waxay leeyihiin madaxweyne Saamiye maadaamay haatan soo fasaxday hogaamiyaha mucaaradka ugu saameynta badan, waxay diyaar u tahay marwadan in isbeddel ay ku sameyso dabcan dalka Tanzania, sidoo kalena ogolaato doorasho loo dhan yahay, mucaaradkana qayb ay ka noqon karaan. Qodobkaas intaasaan kaga gudba, aragtidiina ka dhiibta. Marka Freeman Mbowe oo dabcan muddo 226 maalmood iska xirnay, ugu dambeyntiina dowladda Tanzania ay soo daayeen. Bal markaan aan soo qaadana maxay tahay sababta dalalka Afrikaanta badankooda uga aamusan inay cambaarayaan dalka Ruushka duulaanka ku qaadan Ukraine? Tani markii dowladda Ruushia duulaan ku qaadeen gudaha Ukraine, waxaa jirta dabcan in xukuumadda hogaamiye Vladimir Putin cambaareen xoogan loo soo jeedinaya. Sidoo kale tan la qaaday tillaabooyin ku aadan cunaqabateyn dhaqaale oo la saaray Ruushka, iyo sidoo kale waxaa jirta in Ukraine la garab istaaga, iyadoo dabcan lagu garab istaaga dhaqaale kala duwan, daawo iyo sidoo kale marka la fiirsho hub kala duwan. Si kastaba ahaatee dabcan intaas kuma filneen tillaabooyinka la qaaday ee beesha caalamka qaaday. Waxaa isku imaadeen golaha guud ee Qaramada Midoobay, kadibna waxaa loo codeeyay in Raashiya la cambaaray duulaanka ku qaadeen gudaha Ukraine. Waxaa dhacday 141 dal inay dabcan isku raaceen inay cambaarayaan Raashiya, sidoo kale tan ay ka dalbadeen si deg deg inay kaga soo baxaan dalka Ukraine oo ay si gardaraa dabcan duulaan ugu qaadeen. Laakiin arrinka layaab kale waxay noqotay 35 wadan oo Qaramada Midoobay ku jiraan ayaa arrinkan ka aamuseen. Raashiya ma aysan cambaareen, sidoo kalena ma aysan garab istaagin Ukraine. Weliba saaxiibada qiimo badan, 35tan wadan kala bar waxay ahayn dalalka Afrika ahaayeen oo intooda badan ka aamuseen inay Raashiya cambaarayaan. Sidoo kale warbixinta rasmiga waxaa lagu sheegay shan dal oo caalamka ka dhisan in dabcan si toos u diideen Raashiya in la cambaaray. Dalalkaasna waxaa qayb ka ah Eritrea oo qaaradda Afrika ka dhisan oo xitaa diideen in Raashiya la cambaariyo, iska badaa inay arrinkan ka aamusaan. Dhinaca kale marka la fiiriyo dalalka ay ka mid yihiin Koonfur Afrika, Zimbabwe, Senegal, Tanzania, Mali, Uganda iyo dalal kale oo qaaradda Afrika ku yaalo oo dabcan ilaa iyo 17 wadan gaarayaan, arrinkan way ka aamuseen, waxayna diideen inay cambaariyaan Raashiya, maadaama la sheegay in Raashiya xiriir dhow ila leeyihiin, sidoo kaletana ganacsi iyo sidoo kale iskaashiga militariga uu ka dhexeeya. Marka waxaa muuqata inta badan qaaradda Afrika inay ka gaabsanayaan inay ka hadlaan dagaal ka socda gudaha Ukraine, sidoo kaletana ay diidan yihiin inay toos u cambaarayaan dowladda Raashiya. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadano qodobkeena saddexaad barnaamijka arrimaha bulshada. Wuxuu yahay baarlamaanka dalka Costa Rica ayaa ansixiyeen isticmaalka iyo barashada maandooriyaha loo yaqaano marijuana. Waxaan ka wada warqabnaa inta badan dalalka caalamka mamnuuc inay ka tahay adeegsiga iyo sidoo kale dabcan ka ganacsiga maandooriyaha caanka loo yaqaano marijuana. Iska baday, saaxiibada qiimaha badan, in looga doodo baarlamaanada caalamka oo ay dabcan u yaalaan howlo culus. Laakiin dalka Costa Rica ayaa wuxuu sameeyey toddobaadkan wax la yaab leh, kadib markii baarlamaankiisa intay isku imaadeen ay ka doodeen ansixinta marijuanaha, kaasoo dabcan hadda kadib gudaha Costa Rica lagu isticmaali karo lana beeran karo. Sidoo kale tan waxaa la xaqiijiyey, daawadayaasha qiimaha badan, in keliya la diiday qaab dabcan raaxa ku dhahan in loo isticmaalo marijuanaha oo la ogyahay inuu yahay dabcan maandooriye ama daroogo culus. Si kastaba ahaatee waxaa la sheegay in loo ogolaa dadka qaarkood ee arrimaha caafimaadku adeegsanayaan inay isticmaali karaan marijuanaha. Sidoo kaletana beero badan oo gudaha Costa Rica ku yaal waxaa loo sheegay in lagu beero marijuanaha geedkaas markuu.
Soo baxo, caleentiisa la guro, kadibna dabcan caalamka loo suuq geeyo. Markii la joogo dhankaasi Latin America iyo bartamaha America, dalalka dabcan inta badan qaarkood way beertaan marijuana, kadibna way ka beec mushtaraan. Waxaa dabcan tusaale ahaan loo soo qaadan karaa dalka Uruguay, oo dabcan tan iyo sanadii 2013 Uruguay waxay ka tahay wax caadi ah in la isticmaalo ama la adeegsado marijuanaha, sidoo kale tan laga beec mushtaro. Markaan usoo laaban arrin ka jira Costa Rica, madaxweynaha hogaamiye Carlos Alvarado ayaa lagu wadaa inuu ansixiyo sharcigan, kadibna si toos ayuu dabcan u dhaqangeli doonaa. Laakiin dalalka dariska la iyo dalal badan oo caalamka ay kasoo horjeesteen, aad u dhaliileen tillaabada ay qaadeen baarlamaanka Costa Rica, maadaama ay dabcan dhiirigelinaya ka ganacsiga daroogada iyo waxyaabaha maandooriyaha ah. Sidoo kaletana, saaxiibada qiimo badan, waxaa la sheegay jaadka iyo xashiishkii waxyaabo kaletana gudaha Costa Rica in la geeyo, laakiin hadda waxay ogolaadeen oo keliya geedka loo yaqaano marijuanaha in dabcan caleentiisa la beeran karo, sidoo kaleetana laga beec mushtari karo, dadkana arrimo caafimaad u adeegsan karaa. Marka waa arrin la yaab leh in wadan dhan mujtamaciis intay isku tagaan, baarlamaankooda matalaan, ansixiyaan daroogada dabcan maandooriyaha marijuanaha in la adeegsan karo, sidoo kaleetana laga ganacsan karo. Ugu dambeyntii, qodobkan soo qaadana xitaa Ukraine aan ku laabanaynaa. NATO waxay garabkooda ka baxeen dalka Ukraine, ayadoo hore dabcan u ballan qaaday inay si kasta u garab istaagi doonaan. Duqeyn xooganaha dabcan ka socota gudaha Ukraine. Sidoo kale diyaaradaha Ruushkan waxay bilaabeen inay dabcan haatan bartilmaameed ka dhigtaan xarumaha military iyo sidoo kale xitaa goobaha shacabka. Sidaa darteed madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu dabcan baaq u diray NATO, oo uu dabcan gaashaanbuurtan xasuusiyey inay ka ballan qaadeen hadda kahor haddii ay dhacdo goobaha rayidka inay duqeeyaan ciidamada Raashiya diyaaradahooda, inay dabcan hawada Ukraine xiri doonaan. Laakiin taasi ma aysan dhicin. Mareykanka hormuud ee xulafada NATO arrinkan way ka gaabsadeen, waxayna sheegeen dalabka Ukraine inaysan fulin karin, oo sababta waxay sheegeen haddii hawada Ukraine ay xiraan inay xadgudub tahay oo ay dhici doonto in NATO iyo Russia dagaal toos u dhex maro. Sidaa darteed marka waxaa la Ukraine dagaalka ku socdo iyo duqeynta iyadaa loo daayay. Sidoo kaletana kuma filna keliya hubka iyo saanada kooban ay siinayaan Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka, ee waxay u baahan yihiin dabcan garab istaag rasmi inay ka helaan gaashaanbuurta NATO. NATO waxaa la dabcan Ukraine ma garab istaagi karaan, sababtoo dalkan qayb kama ahan isbahaysiga NATO. Marka Ukraine ballanqaadkii loo sameeyay afka ku ekaay, haddana dabcan NATO ayagaa isku cabsadeen, waxay diideen dagaal toose inay la galaan Ruushka, oo waa qasab NATO dabcan haddii ay hawada Ukraine xiraan waxay ka dhigan tahay inay dabcan dagaal la galaan Ruushka. Ruushkana ma doonayaan Mareykanka dagaal inay la galaan, oo waxay rabaan keliya Ukraine gadaal inay ka riixaan oo khasaaraha dabcan Ukraine keliya uu ku ekaado. Aragtidiina ka dhiibta marka qodobkan ballanqaadka hore lagu sameeyey Ukraine in gebi ahaanba laga baxay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka arrimaha bulshada kusoo qaadana sheekooyin xiisa badan intaasuu nooga egyahay. Waxaanu kusoo qaadana qodobada ay ka mid yihiin dabcan mucaaradka Tanzania ninka lagu magacaabo Freeman Mbowe oo lasoo daayay kadib markii ku dhawaad 7 bilood xabsi uu ku jiray. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanay dalalka Afrika oo intooda badan ka gaabsadeen duulaanka ku qaadan Russia Ukraine inay cambaarayaan, taas oo dabcan loo fahmay in cilaaqaad uu ka dhexay dhinaca ganacsiga, iskaashiga militariga dalalka Afrikaanta iyo Ruushka ay keentay inay ka gaabsadaan. Sidoo kale waxaan soo qaadanay Costa Rica oo baarlamaanka oo tilaabo layaab la qaaday maadaama ansixiyeen adeegsashada dabcan marijuanaha, daroogada loo yaqaano, taasoo inta badan Latin America laga soo horjeestay caalamka, laakiin dalkan way ogolaadeen in la beeran karo. Saa darteed mar Costa Rica wax layaab ayay sameeyeen. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadanay qadiyadda dabcan NATO iyo Ruushka oo khatar geli kartay, laakiin haatan way ka baaqsadeen NATO inay garab istaagaan Ukraine, ayagoo marka hore ka ballan qaadeen in hawada Ukraine ay xiraan haddii ay Ruushka duqeeyaan goobaha rayidka ay ku nool yihiin. Taasina way dhacda. Ballanqaadkii NATO u sameeyay Ukraine ma aysan kasoo bixin, ayadoo Maraykankii xulafadu hogaamina ay diidan yihiin dagaal toos in la galaan Russia, taasoo dabcan khatar badan ay ka dhalan karto. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.